الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Walaalayaal, marka ugu horeysa naftaydiitiina waxaanu dardaarmaya Ilaahay subxana wa tacala cabsidiisa mar kasta iyo meel kasta aynu joogno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina geliyey naf. Nafta iyadaa qofkii hoggaankeeda gacanta ku dhiga, ku jiheeya dariiqa khayrka iyo wanaagga, qofkaasi wuu liibaanayaa mid adduun iyo mid aakhiraba. Laakiin naftan layna geliyey qofkii u sii daaya xariggeeda dariiqa sharka iyo dunuubta iyo macaasidana uga baydha, qofkaas waxaan shaki ku jirin inuu halaagsamayo adduunka iyo aakhiro labadaba. Qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dasaaha. Qofkiiba Alla leeyahay subxaanahu wa tacala naftiisa dahira waa uu liibaanay, qofkii xumaan u qariyana qofkaasi waa uu halaagsamay. Naftan inagu jirta marka waxa weeyaan xuquuq bay inagu leedahay. Marka insha Allahu tacaala nuqaad ka mida xuquuqdaas baan wax ka sheegi doonaa maa tayasara insha Allahu tacaala. Marka koowaad waxaa waajib inagu ah nafteenna inaan dahirno, taskiyeyno, taskiyatu nafsi. Qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa, khayrka iyo wanaagga naftiisa inuu baro. Taskiyadana waxaa loo jeedaa inuu qofku naftiisa ka ilaaliyo oo uu ka dahiro dunuubta iyo macaasidu dhibta ay leedahay. Maxaa yeelay dembiga qofku uu samaynayo naftiisa waa uu raadaynayaa, dhibna markaa wuu u keenayaa. Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can illaqwi mucriduun waladiina hum lizakaati faaciluun. Aayaddaas zakada lagu sheegay culammadu waxay leeyihiin waxay kulansanaysaa labadii zakaba, sakaatulmaal iyo zakaatu nafsi, qofka naftiisa inuu dahiro. Labadaba marka aayaddaas waa laga qaadanaya. Marka nafteenna inaynu ka ilaalino dunuubta waa waajib. Nebigu sala allah alay slam sidoo kale waa inagu tirtirsiiyey. Wuxuu leeyahay nebigu sal ly slam, qofkii saddex sameeya wuxuu dhadhamiyey dhadhanka iimaanka. Tan koowaad, addoonku Ilaahay inuu caabudo casa wajal keligii, Allana subxaanahu wa tacaala waa keligiisu, alle kale oo la caabudaa ma jiro. Waddada labaad, inuu bixiyo maalkiisa sakadiisa isaga oo naftiisu ay ku qanacsan tahay oo uusan dhibsanayn, sannad walbana uu bixiyo aysan ku baaqan. Iyo midda saddexaad oo ah wasakaa nafsah, inuu qofku naftiisa taskiyeeyo, sida riwaayad kale ku dartay. Markaa nin baa nebiga weydiiyey sal lla ly slam oo wuxuu yidhi: wamaa taskiyatu nafs? Nafta oo la taskiyeeyaa maxay tahay? Nebigu wuxuu ku jawaabay sal ly slam, qofku waa inuu ogaado Ilaahay inuu maciisa yahay meel kasta uu joogo, an yaclama ana Allaha macahu xaytu kaan. Qofku inuu ogaado Ilaahay meel kasta uu joogo inuu la joogo oo xaalkiisa og yahay, bicilmihi, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kula joogo iyo maqalkiisa iyo qudraddiisa iyo awooddiisa. Taasi marka maxay keenaysaa? Dee addoonkii inuu wixii naftiisa anfacaya adduun iyo aakhiro uu sameeyo, isla markaana uu ka leexdo oo ka tago wixii markaa naftiisa adduun iyo aakhiro labadaba ay dhibaata uga jirto. Marka nuqdada koowaad waa nafteenna inaan taskiyeyno. Midda labaad oo xuquuqda nafta aynagu leedahay ka mid ah waa nafta inaan xisaabinno, imtithaalan liqowlihi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsun maa qadamat liqad. Alla wuxuu leeyahay dadkii alla rumeeyeyow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa oo uga baqa inaad la timaadaan waajibaadkiisa kana fogaataan nawaahidiisa. Naftuna ha fiiriso waxay beri hormarinayso, bimacnaa ha xisaabiso oo qofku ha fiiriyo berri oo qiyaamo ah waxaan ka horreeyaa ma khayr baa si khayr loogu abaaliyo, mise waa shar si markaa shar loogu abaaliyo, haddii uusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa uusan u dhaafin weeye. Saa darteed baa Cumarna odhan jiray: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu. War naftiinna xisaabiya inta aan la idin xisaabin, naftiinna miisaama inta aan la idin miisaamin, u diyaargarooba Cardul akbar, bandhigga weyn, kaasoo ah maalin Ilaahay laydiin soo bandhigayaho cid Alle subxaanahu wa tacaala ka qarsoon haba yaraatay markaa ayan jirin. Qofkii markaa naftiisa dib u raaca oo ahaada maca nafsihi, isagoo kula xisaabtamaya calaa qusuuriha, wixii markaa naftu ay ka gaabisay, waxaan shaki ku jirin inuu la imanayo toobad cusub oo nasuuxo ah. Ilaa wuxuu arkayaa naftiisa meelihii daldaloolku kaga jireen ee uu ka gaabiyey, marka wuxuu u degdegayaa toobadkeen. Taasoo markay noqonayso markii ay nafta geerideedu ay timaaddo inuu adduunkan ka tago isagoo ku sugan xaaladtii ugu fiicnayd. Ilaa naftiisa daa'iman wa abadan wuxuu la daba joogay xisaabtan iyo markaa inuu xisaabiyo weeyaan. Nuqdada saddexaad oon is leenahay xuquuqu nafsi bay ka mid tahay inagu leedahay, waa inuu qofku naftiisa ka hufo oo ka ilaaliyo xuquuq alaakhariin, dadka kale xuquuqda ay ku leeyihiin, si khaasa xuquuq maaliya, dadka hantidooda iyo xoolahooda qofku inuu iska ilaaliyo. Maxaa yeelay way dhib badan tahay, ama dayn ha u qaato ama si kale ha u qaato. Nebigu wuxuu sheegay sal alla ly slam qofku dayn isagoo lagu leeyahay haddii uu dhinto inuu leeyahay qofka mu'minka naftiisu waxay u xihan tahay dayntii lagu lahaa ilaa laga gudo. Bimacnaa qofkan mu'minka ee xataa wanaag ka soo shaqeeyey jannada ma gelayo haddii dayn lagu lahaa ilaa dayntii laga bixiyo. Oo qofka waxaa looga xabisayaa janno gelitaankii waa dayntii lagu lahaa. Wuxuu kaloo nabigu leeyahay sal slam xadiis saxiixa, ruuxa shahiidka ah ee Ilaahay dartii loo soo dilo Ilaahay wax walba waa u dhaafaa wixii aan daynta ka ahayn. Marka way dhib badan tahay qofku xuquuqda maaliga ee bini aadamka uu ku leeyahay qaab kasta ha u qaatee inuu qofku iska ilaaliyaa la rabaa. Xadiis kale nabigu wuxuu ku leeyahay oo saxiixa, naftiinna ha baqdin gelinina markay ammaan noqotay kabacdi. Markaasaa nabiga la weydiiyey, waxaa la yidhi wamaa dalika yaa rasuula Allah, arrinkaasi muxuu yahay? Nebigu wuxuu yidhi waa deynta. Nebigu waa deynta, maxaa yeelay qofku habeenkiina waxaa laga yaabaa inuu ka murugoodo deyntii lagu lahaa, maalinkiina inuu qofkii ku lahaa hadday ballantii iyo xilligii uu la ballamay deynta inuu u geeyo, maalintii inuu qofkii ka baqayo hadduusan wixii gacanta ku hayn oo uu ka dhoondhoomanayo. Saa darteed buu nebigu leeyahay naftiinna markay ammaan noqotay kabacdi baqdin ha gelinina. Macnaheedu taa maaha deyntu inay xaaraamtoo la diidayo, laakiin in xaqeedu uu weyn yahay ayaa marka axaadiista ka muuqata qofka muslimkaa iska ilaaliyo. Laakiin macnaheedu maaha deyn in la qaato sharciga inaysan bannaanayn, waa bannaanta. Waa xuquuqda marka aan maaliga ahaynna waa jirtaa oo nebigu inoo sheegay sal alla ly slam oo qofku la rabo inuu iska ilaaliyo. Xadiiskii loo aqoon jiray xadiisulmuflis baa nebigu ku soo arooriyey sal alla ly slam. Markuu nebigu ka warramayay qofka caydhka ee waxba aan lahayn ummaddaysa, wuxuu leeyahay nebigu waa qof la yimi salaad, la yimi markaa soon, la yimi zako tiro badan maalinta qiyaame, laakiin wuxuu imanayaa maalinta qiyaame isaga oo markaa qof caayay, isagoo markaa qof cirdigiisa ku xadgudbay oo qadfay, isagoo qof maalkiisii iyo xoolihiisii cunay, isagoo qof dhiiggiisii daadiyey, isagoo markaa waa maxay qof kale garaacay ayuu imanayaa. Marka markuu yimaado xasanaadkii uu la yimi, dee dadkii baa fayl u soo gelayaho, kan baa xasanaadkiisa la siinaya, kan baa la siinaya, kan baa la siinaya. Haddii marka xasanaadkii ka dhammaado, dadkii xaqa ku lahaana weli faylka ay ku jiraan, nebigu wuxuu yidhi xumaantoodii baa la soo qaadayaa xasba dulmihi intuu u geystay in leeg, kadibna qofkan baa dusha laga saaraya, kadibna saasaa naarta loogu tuuraya, naarta ku gelaya. Marka xadiiskaasi wuxuu caddaynayaa oo nebigu inoo sheegay sal ly slam inay jiraan waxyaalaba badanoo qofka la rabo inuu iska ilaaliyo kana takhalluso inta uu adduunka joogo, inta uusan dhiman, inta aan aakhiro la gaarin. Maxaa yeelay aakhiro daar camal maaha, waa daar abaalmarin. Marka wixii aad soo shaqaysay ayaa lagugu abaalmarinaya. Marka ruuxa muslimkaahi inuu is ilaaliyo arrin markaa aad iyo aad u muhiimaho looga baahan yahay weeyaan. Qodob afraad oo xuquuqda nafta inugu leedahay waxaa ka mid ah qofku naftiisa inuu ka ilaaliyo halaagga, inuu halaago. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inoo diiday, walaa taqtuluu anfusakum, naftiinna ha dilinina, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiinna halaag ha ku ridinina, saasuu Alle subxaana wa tacaala leeyahay. Marka qofku wax walba uu ku halaagsamayo Inuu iska ilaaliyaa loo baahan yahay. Waxa qofku uu ku halaagsamayo, ama si sariica naftiisa ha u dilo ama si gaabisa oo badi'a uusan dareemayn ha u dilo, labada midna looma ogola. Si sariica ha u dilo oo inuu qofku sakiin ama rasaas iyo baskoolada iyo qori naftiisa ku dilo oo markiiba ka takhallusa lama ogola. Si badiya oo aayara qofku inuu dilo lama ogolo, oo wixii nafta dhibaya oo mukhaadaraadka ahaa ee qofka xubnihiisa qaybo ka mid ah fasaadinayay, sida khamrigii, xashiishkii, daroogadii, qaadkii, sigaarkii, wixii la midka ahaa lama ogola. Kuwaas oo dhan waa maxay? Waa qatlu nafsihi bibut'in. Qofka naftiisa si aayar aayara ayuu u dilayaa, maxaa yeelay waxyaabahaasi qofka xubnihiisii ayay dhibayaan si aayar aayara, ilaa marka dambe ay jirooyin khatar ahoo qofku markaa u dhinto ay u sababaan. Marka labada midna lama ogola inuu qofku marka naftiisa ka ilaaliyo, maxaa yeelay naftan adiga mulkigeeda ma lihid, Allah subxaana wa tacaala baa iska leh, ammaanay kugu tahay. Marka ammaanadaas ilaali sida Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay markaa u ilaali. Nuqdada shanaad ugu dambaysa, inuu qofka naftiisa ka ilaaliyo cadaabka aakhiro oo muhima, maxaa yeelay adduunka waa laga tegayaa waana dhammaanayaa, laakiin waxa aan dhammaanayna waa aakhiro. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Alle wuxuu leeyahay kuwii alla rumeeyeyow, naftiinna iyo ehelkiinna labadaba naarka ilaaliya. Maxaa marka naarta sababaya? Addunuubu waalmacaasi. Dunuubta iyo macaasida aan samaynayno ayaa qofka maxay u sababaysaa inuu naar galo. Waxa weeye, maxaa marka ka ilaalin kara? Atowbatu ila Allah. Qofka wixii dembiha ee ka dhacay, ile bini aadamku waa dembaabayaaye, laakiin waxaa ceeba qofku inuu daa'imo. Sida marka lagaa raba waa inaad Ilaahay u noqoto oo aad Ilaahay u toobad keento. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigii wuu kaa dhaafayaa. Wa towbatu tajubu maa qablaha. Towbadduna maxay dhaafaysaa? Wax alaalaya marka wixii ka horreeyay, towbatu nasuuxa haddii ay tahay, shuruuddeedana marka ay afsato. Marka walaalayaal, guud ahaan Ilaahay naftan uu dhinacyada inay ka geliyey xuquuq bay ina ku leedahay. Xuquuqdana marka inaynan ilaawin ee aynu gudanno ayaa waajib ahoo laynaga rabaa weeyaan. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala ali Ibraahima inaka xamiidun majiid, wbaarik cala Muxamed wcala ali Muxamedin kama baarakta cala Ibraahim wcala ali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا مطرودا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس الأعلى ونعوذ بك من عذاب جهنم. Inta aanan khudbadda ka deginin, waxaan xasuusinayaa asbuuci hadda aynu soo dhaafnay markaska dabcan waxaa qabsoontay nadwo ama mu'tamar ayaama dahabiya baynu asbuuca intiisii badan ku jiray. Culamaa inoo timi, meelo fog bay ka yimaadeen. Waxa hamigoodu ahaa inay dadkooda ay u sheegaan wixii diintooda, adduunka iyo aakhiradooda anfacaya. Waxaan filayaa marka culammada waajibkoodii waa guteen. Cidda wax ku hareen waa innaga, inaan weelayno oo xaalka nafteenna ay isbeddesho, oo culammadu intaysan inoo iman ka horsay nafteennu ahaan jirta si ka bedelan in laynaga helaa innaga weeye. Marka waxaan leenahay mawduuca hadda aynu ka hadlaynayo xuquuqu nafsi bay ka mid tahay, in nafteenna aynu bedello oo xaaladdii aynu ku sugnayn xaalad ka fiican laynaga arko. Culummadu waxay inoo sheegeen yaysan noqon weyd iyo wacdi wadaadba habeen baa lagu dhaxaa, ay noqoto waxaynu guridnayo qalbiga inoogu jira. Intaasaan ku daraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi waaqim asalaam.